Naxariistaan leeyahay ugaaskeenna. Waa la dhimanayaa. Kulli daa'im, waxa weeye kulli daa'im. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee, iga saxa halkaas. Kulli daa'im nafsatu mowt.
Okay, kan waxaa la dhahaa dama. Okay, waxaa waay ogaas markaa aragtiin, that's why kaaga wuxuu noqonaa ku kullu. Okay, nafsin daa'iqatul mowt. Alright, Soomaalidana qaar kaaga waxay isdhahayaan jaahiliina jiraan isdhahaayo. Okay, khaagan khaaga muxuu qalas, muxuu bedelan yahay? Khaaga caadiga taqaantiin waayo, laakiin af Carabiga waxaa ka dhigi kartaa hoostan wuxuu noqonayaa khaagii khii. Okay, khaaga caadiga xarafkaasa arkaysiin, laakiin kan wuxuu haystaa u, wuxuu noqonayaa kullu. Kan waxaa nuun na nafsin sin sin waaye. Wuxuu noqon lahaa si ama suun hadduu korka wax ku lahaan, laakiin hoostaanu leeyahay. Mayla socotiin? So waxaa nafsin daa tan intaas ku xirisaa iqtul. Inta waa aragtiin maaga iyo waaga xarafkaana isku xiraayo. Okay, xarafkan right here isku xiraayo mood. Mayla socotiin? Aayadda markay istaagaysana tan taada waxa aan lahayd t, laakiin sida aayadda ku istaagto waxaa meesha ku istaagayso meeshaas ku daynaysaa. Dadka uu Qur-aanka ku yaryahay ama aajaashaan aqoonina intaa ugu qore ayadoo si caadi ahba af Soomaali ugu qoraba. Af Soomaali sidaa u akrin lahayd aa u akrinaysaa. Okay, macalinka waa lala socdaa soo maaho? Guys, macalinka dugsiga haddaa la socotiin gacanta taaga. Macalinka dugsiga haddaa la socotiin gacanta taaga. Midaa arkaa boodboodaayo. Jooji boodboodka, jooji boodboodka, jooji. Fariista, fariista. Okay, waa maqashin soo maaho? Okay, haddana sidaa u fududeeyo af Soomaaliga ugu qoray kullu kaaga taqaantiin kullu nafsin daa intaa ku joojinaysaa pause iqtul mowt. Okay, na ardada hadda tijaaminayaa fasirkeeda yaa yaqaano? Yaa noo tafsiiri karo aayaddan? Aayaddan yaa noo tafsiiri kara, guys? Okay, hal qof aa lasoo qabanaya tafsiiri kara, guys. Hal qof oo tafsiiri karaa lasoo qabanaya. Rashka.
Waan ku salaamay.
Haye Rashka, tafsiirka aayaddan ma taqaantaa?
Haa, waan aqaanaa.
Hey, before Marka ma ka akhrin kartaa?
Aayadda tafsiirkeedu. Yes. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Naf kastaaba waxay dhadhaminaysaa geerida.
Okay.
Kullu macnaheedu waxa weeye waa naf kasta, Naf kasta weeye.
Kullu waxa waaye ummadoo dhan, qof kastaba. Nafsin waa taqaanaa, nafta waaye.
Kullu waa Nafta weeye. Dhaa'iqatu waa dhadhanka ama waxa weeye inay haleelayso weeye.
Marka aad dhadhaminaysid camal.
Haa, dhaa'iqatu ama way dhadhaminaysaa ama way helaysaa ama way ku dhacaysaa. Almowt waa geeridii.
Almowt waa kaas. Haye, mahadsanid arday, good job.
Ninkii garyaqaana ayadoon aakhira la gaarin oo su'aal qabrigii sugayaan buu kuwii adduunka ku dhacayba. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. War ninka waxbaa
Guys, u sabciya.
That was a good student. Si fiican ula socday, okay? We need everybody now sabciisiin, guys. Okay, guys. Now, my second question waxaa waaye, okay, aayaddan, okay, aayaddan intee jeer, okay, intee jeer ay Qur-aanka ku jirtaa? How many times ay Qur-aanka kusoo laalaabanaysaa? Ii sheeg, guys. Second question, how many times? How many times? Mar keliya, khalad. Dadka laba jeer dhahayaan khalad. Mahadsanid, mahadsanid. Okay, Sufia soo qabsatay. Sufia. Taas macalinka hal mar uu habaaraya. Carada kugu dhacdo. Carada kugu dhacdo. Classroomkaa khasasaaba. Hataa garaaci lahaa, waa garaaci lahaa, baasra jihay. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Anyways, guys, how many times? Okay, midka ugu badan saddex. Okay, midka ugu horeyso, suuradda ugu horeyso, suuradee waayo? Saddex jeer sax waay, guys, saddex jeer. Saddex jeeraa la arkayaa. Suuradda ugu horeyso suuratee waayo? Al Cimraan waa kaas sax. Suurat Cimraan. Suurat Cimraan marka la arkaayo, Ilaahay wuxuu dhahaa naf kastaba dhimashada way dhidhaminaysaa, waxa adduunyadan shaqaysatidna rewardkeeda maalinta yowm alqiyaama waa helaysaa. Suuratul maxaa aha Imraan saasay aayadda dhamaystiran saas waayo. Okay, suuradda labaad suuradee waayo, guys? Suuradda labaad suuradee waayo? Okay, anaka bud waa kaas al anaka abud. Okay, suurad Anbiyana sax. Al Anbiya. Okay, ardaydeeda mid oo baasir ah maalmahan class kuu joojiyaba inuu imaado, kibru bilaababa. Waxaa arkay ardaydeeda midka ugu fiicnaa qabyaaladu galayba, qabiiluu galay, siduu u fiicnaa hal mar uu halaabay, hal mar uu halaabay. Kaasna waxaa isdhahay wuxuu yaqaanaa, laakiin hal mar uu naga halaabay, guys. Guys, Suurat Alanbiya waayo. It is Suurat Alanbiya. Okay, macalinkana hala murminina. Okay, jaahilkii, I mean, ardaydeeda midka iga halaabay jaahilu noqdaba. Kibir horta Qur-aanka diinta kibir waa loo diidan yahayba. Kibir wuxuu yahay waxa shaytaanka shaytaan ka dhigay. Horta idinka ma og tihiin shaytaanka before shaytaan noqonin inuu meel kasta uu Ilaahay abuuray inuu salaad ku tukaday? Taas ma ogtihiin, guys? Ma ogtihiin before shaytaanku shaytaanka noqonin inuu meel kasta uu Ilaahay waqtigaas abuuray uu tegi karo, inuu Ilaahay ku maxaa ahaa Ilaahay u tukaday? Waa la socodsiin maaha? Shaytaanka kibiru bartay. Horta qabyaaladda ugu horeysa adduunyada ma ogtihiin shaytaankuunu ka imaaday? Dee wax kastaba Ilaahay abuuray, laakiin cunsuriga ugu horeeyey shaytaanku ahaa. Nebi Aadam calayhi salaam marka la abuuray, intuu fiiriyey uu dhahay, "Anoo laandheere ah oo dab qiiq lahayn ka abuurtay, see kan oo dhiiqo ka abuurtay aa u sujuudi karaa?" Cunsurinimada ugu horeysay meeshaasay ka imaatay. Taas waxay ku tusi kartaa hal waxaa shaytaanka khaltay: cunsurinimo iyo qabyaalad. Wadnihiisay madoobaysay. Wadnaha intuu hallaaday oo quran iyo uqtad iyo qabyaalad iyo laandheera ah intuu wadnaha ka galay uu shaytaanka noqdaba, haddana ummadda dhan uu khasaaba. Shaytaanka maanta taqaantiin oo Ilaahay Qur-aanka naga dhahay acuudu billaah dhaha, sidaa isaga ilaalisiin, maalin kasta tukada, salaadiina ilaashada, Qur-aanka akhrisada. Sababtaas dhan maxay tahay? Inuu shaytaanka adi wadnahaaga gelin. So annaka waxa hata waxaa dhihi karnaa fitnada ugu weyn oo bil'aadanka keli karto wadnihiisa oo shaytaankana janno ka saa cerisay inuu yahay cunsurinimo, cunsurinimo. Qofka cunsurigana muxuu surbiyaa? Wuu dhooqaystaa, dhooqayste, dhooqayste iyo qofka cunsuriga walaala yihiinba. Waxa ay laba qayb oo wadnaha ku jirto. Qofka cunsuriga ah inuu dhooqaysto jecel yahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahayow, Ilaahay cunsurinimo naga ilaali. Ilaahayow, naga ilaali inaan noqonin dad oo waqtigii laga rabay inay masaajid galaan ku faanaan inay dhooqaysta yihiin. Subxaan Allah. Ilaahay oo naga ilaali inaan noqonin dad oo markay weynaadaan oo da'dii laga rabay inay ilmo korsadaan, inay waalid noqdaan, inay masaajidka galaan iyo dhalinyarada caawiyaan, ay ummadda masaajidka ku aruuriyaan, ay nawaaniyaan, ay social media ku joogi lahaayeen inay dadka nabad u sheegaan, ay maanta ku faanaan inay dhooqaystaan, ay ku dhahaan ani cilmi mala igu soo doono, oo aayaddan yaray akhrin karin, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin saddexdan suurad, Suurad Imraan, Suurad Anbiya, saddexdan oo dhan, suuradda cunuga ardada oo studentkayga ahaa oo iga halaabay, suuraddaa rabo inuu aayadtan ka fiiriyo waxaa Suurad Alanbiya. Suurat Alanbiya markay aayadtan oo naf kastaba inay dhimasho dhadhaminayso, maxaa ku xigto? Maxaa ku xigta, guys? Wanaag iyo xumaan aa bilaadanka waxaa loo sameeyey wanaag iyo xumaan inay test u noqoto, inuu ku test gareeyo bilaadanka, inuu doorto labada garab waxaa joogtaba, inuu maalin kastaba soo kaco inuu waxa wanaagsan doorto ama waxa xun inuu doorto. Laakiin ogow naftaada inay eventually dhimasho dhadhaminayso. Ma ogaba markuu ku faanayo cununkayga baariga ahaan jiray, baariga ahaan jiray markuu yaraa wuu fiicnaa, laakiin social media viewska halaysay. Markuu dadka la sheekeysanayo kaamka xataa ma fiiriyo, korkuu fiiriyaa, meesha dadka intee daawanaysu maanta fiiriyaa. Laa ilaha illah, laa ilaha illah. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan maanta u sheego waa khiirooda. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego annaka dhan dhimashaan dhadhaminanaa. Views qabri mana la gelaayaan, laandheera ah qabri mana la gelaayo, dadaa daawado qabriga mana la gelaayo, waa dhooqaystaa qabri mana la gelaayo, qabiilkaagana qabriga ma kula gelaayo. Midaa aqaanaa meeshan caaladda haddii la weydiiyo kaas hadduu aayaddan akhrin karin, qabriga markuu ku weydiinayo nebigaaga yuu yahay amuu ka jawaabi waayaa, kitaabkaagana amuu ka jawaabi waayaa, diintaadana amuu ka jawaabi waayaa.
Dadka qaar yowm qiyaamka waxay dhihi doonaan ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aa ka imaaday. Midna wuxuu ku dhihi doonaa reer Xaaji Saleebaana ka imaaday. Oh, astaghfirullah. Oh. Anyways, guys, dugsiga maanta meeshaas ku xirmaday. We'll try to do this once a week. Once a week aan isku imaananaa, guys. Once a week waxaan isku daynaa inaan aayad cusub annaga dhan barano. Okay, guys. Anaga dhan waxaan isku dayi doonaa once a week inaan aayad cusub barano, okay? Dugsiga hataa u malaynaysid qof u baahan dugsigeena. Orod, guys. Nacala. Yaa. Wallahi habaar waayaba.